Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey sarkaal caan ah iyo ciidamo uu hogaaminayo oo ka goostay Lafta Gareen kuna biiray ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa duleedka magaalada Baydhabo ay sameynayaan ciidamada Lafta Gareen oo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, xilli ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo heegan buuxa la geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aysan ka marnaan doonin waraysiyo dhinacyo badan aynu ku eegeyno. Balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare, sidoo kalena sii sheergare si dad badan xogtan ay u gaadho. Aynu ku bilowne saacadihii lasoo dhaafay waxaa ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ka goostay sarkaal lagu magacaabo Mustafa Baaqooy oo markaasi ay la socdeen 12 askari, kaasoo gudaha u galay islamarkaana isu dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa la sheegay in ku-biiritaankiisa ay ka dambeysay kadib wadahadal dhex maray isaga iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Axmed Toronto oo inooga waramay ciidamadan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed.
Waa markii ugu horreysay inta aan xasuusanahay ciidan inay kasoo goostaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mid ka mid a taliyayaashii aadka ugu dhowaa Taliye Shub ayaa waxa uu kusoo biiray safka Aadan Madoobe, isagoo kasoo baxay safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sarkaal kale oo wata 12 askari ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, isagoo oo la kulmay saraakiisha iyo qeybaha kale ee dowladda uu hadda hoggaanka ka yahay Aadan Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu bilaabay galaangal siyaasadeed iyo saameyn uu ku yeelanayo ciidamada kala duwan ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo u ballan qaaday lacago iyo jagooyin iyo weliba sidoo kale xilal muhiim ah, taasi oo keentay in qaybtii ugu horreysay maanta ay kasoo baxaan safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka mid yahay raggii aadka ugu dhowaa Taliye Mahad ama Taliye Shub siday dadku ay u yaqaanaan, kana mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonayd ee ciidanka daraawiishta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waa nin muhiim ah marka laga yimaado dhinaca dagaalka iyo ka shaqaynta hay-adaha amniga. Waana arki doonaa kolley dee inay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinaciisa uu noqon doono dee tusbax afka laga furay, sida ay ciidamada kale ee Koonfur Galbeed ugu baxsanayaan duurka. Laakiin waa markii ugu horreysay baan dhihi karnaa ee tallaabo noocaasa Aadan Madoobe uu ku guuleysto.
Waayahay, maxaa lagu qanciya is leedahay ciidamadan iyo sidoo kale sarkaalka hogaaminaya ee magaalada Baydhabo gaaray?
Niyow, wax kale kolley hadda ma jiraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaniya qaniya kaa fujisa. Waxaad moodaa muddo badan oo dhakafaar iyo madax xanuun iyo culays badan ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Aadan Madooba inay hadda waddo fudud oo ay ku soo furfuri karaan ciidamada bannaanka jooga ay heleen. Waxaa la sheegayaa in saraakiisha ay si hoose ula xiriirayaan, si hoose u shukaansanayaan, lacaga siinayaan, kasoo saarayaan furimaha dagaalka, iyada oo ballanqaadyo kalena loo samaynayo. Ballanqaadyadaasi ma loo oofin doonaa, ma runbaa, ma beenbaa, lama sheegi karo. Laakiin sarkaalkan waxaa la sheegayaa in lacag xoogle lagu bixiyey, dadaal badanna lagu bixiyey sidii looga soo saari lahaa, maadaama uu ka mid ahaa ragga ugu muhiimsan ee garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka runtii waa tallaabo cusub iyo weji cusub oo ay yeelatay waan dhihi karnaa dagaalka iyo xasaradaha taagan ee ka taagan Koonfur Galbeed. Waana markii ugu horreysay oo ciidan noocaana ay ka yimaadaan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waana arki doonaa maalmaha soo socda waxa xigi kara.
Waan gartay. Ciidamada haatan ku sugan duleedka Baydhabo ee Lafta Gareensa yacni taabacsan, maxaa hadda qorshe ah oo ay damacsan yihiin? Ma inay halkaasi iska deganaadaan mase inay tallaabo hore u qaadaan oo ilaa Baydhabo ay gacanta ku dhigaan ayuu qorshahoodu yahay? Maxaad xog ka haysaa?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddooyinka ugu dambeeyey dadaallo aada u ballaaran ayay wadeen, waxayna doonayeen inay gacanta ku dhigaan ciidamada magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna dib soo celiyaan nidaamkii iyo maamulkii ay dee awalba ka arrimi jiray iyagu madaxda u ahaayeen.
Hase ahaatee dhowr isku day oo ay sameeyeen ma aysan ku guuleysan, waxayna rajeynayaan in arrintaas maalin loola horgesho. Haddana waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan. Saaka duleedka magaalada Baydhabo waxaa la sheegaya in rasaas ay ka dhacday. Rasaastaasi lama hubo in ay dee maaragtay ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xaggooda ka timid, laakiin waxaa la sheegayaa in ciidamo roonda ah oo labada dhinac ah ay is arkeen, kadibna xabada ay isweydaarsadeen. Marka mar kasta xaaladdu way cusub tahay, xiisaduna way kacsan tahay.
Waan gartay. Saacadihii lasoo dhaafay xogahan helna waxay tilmaamayeen in tiro madaafiica lagu tuuray gudaha Baydhabo. Maxaad xog ka haysaa?
Xeryaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu garaacay qoriga loo yaqaano madfaca, waxaana soo riday ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo hadda lama haayo dhinacaas dowladda federaalk Soomaaliya wax khasaare ah oo gaaray, iyaguna kama aysan hadlin weerarka lagu soo qaaday. Dhinacan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna iyaguna ma aysan sheegin weerarkoodii waxa khasaare ka dhashay iyo weliba goobaha ay weerarka ay ku qaadeen. Laakiin meelo kala duwan ayaa waxaa lala eegtay qoriga hoobiyaha loo yaqaano, kaas oo runtii lagu bartilmaameedsado dhufaysyada iyo xeryaha ciidamada. Marka jugtaas waa laga maqlayay xalay iyo saaka aroortii horeba meelo kala duwan oo ay weerarkaasi ay ku qaadeen waa jiraan.
Waayahay, waxaa inagu maqaalo ah in Aadan Madoobe uu dalbaday ciidamo dheeraad ah. Maxaa culaysa oo soo kordhay ayaa is leedahay?
Aadan Madoobe dee runtii waxa weeyaan wuxuu wajahayay muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo ay ku hayeen maamulkii hore ee xoogga kursiga iyo jagada Koonfur Galbeed ugaga qaatay, haddana weli wuu wajahayaa. Marka mar kasta waxa weeyaan waa u baahan yahay ciidan iyo saanad military, dee sababtoo ah rag bay ishor fadhiyaanba habeen iyo maalin xabad ay isku ridayaan. Marka taa kama maarmaayo, mar walbana cidduu dhabarka ku hayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagun baana hadda difaacayo oo kursiga ku haya. Marka ciidamada uu dalbaday iyo militariga Gorgor ee la geenaya Baydhabo iyo kuwii la geeyeyba waa uun cabsi uu ka qabo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.